Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida. Qodobo xiiso badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada warkeena aad haatan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah waqtiga Real Madrid ee ku dhawaaqi doonto xilka qaadista tababaraheeda Santiago Solari oo la ogaaday. Yaabka yaabkii, Rabiot oo u dabaaldegay guushii Manchester uu ka gaartay kooxdiisa PSG iyo weliba maamulka kooxdaasi oo hadlay. UEFA oo warcad ka soo saartay rigooradii qootoqootada lagu tilmaamay ee Manchester uga gudubtay wareega xiga. Aguero laacibka bisha Premier League ku guuleystay iyo tababarihiisa oo isna la caleema saaray. Hayey reer Arsenal, Manchester oo kacsanayd oo xidigo cusub usoo laabtay, Martial, Matic iyo Herrera lagu daray Pogba, intuba waa diyaar. Ramos oo kulan gaara la qaatay xidigaha Madrid. Laacibka ugu fiican toddobaadka iyo weliba shaxda ugu wanaagsan Champions League oo lasoo saaray. Iyo tababare Ancelotti oo isagu sheegay haddii uu ahaan lahaa tababaraha PSG inuu buundo iska soo tuuri lahaa kadib wixii ku dhacay ee ka qabsaday Manchester. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Haatan kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa bayaan rasmi ah waxay kasoo saareen rigooradii lagu tilmaamay mid aan sax ahayn, taasoo Manchester United iyadu ay ku gudubtay, waxaana rigooradaasi ay ahayd mid dhaliya xidiga caanka ee Rashford. Rigooradaasi ayaa dadka badankii ay ahaayeen kuwo isku khilaafsanaa. Reer Baris ayaa habeen madow ku noolaa Arbacadii kadib markii kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur halkaasi 3 gool iyo gool ay kaga soo adkaatay garoonka Xadiiqatul Umara, islamarkaana iska xaadirisay wareega dahabiga ee sideedda. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee reer Baris oo malaayiin ku faraqday sidii koobka meel wanaagsan uga gaari lahayd, balse waxay si lama filaan uga hartay koobka. Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa hore Real Madrid iyo Barcelona ugu dhibanayd, haatanna waxaa ugu darantay kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Rigooradaasi uu dhigay garsoorihii ciyaarta ayaa waxay ahayd mid hadalhayn badan dhalisay. Sidoo kale xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka lagu magacaabo Neymar da Silva, ayaa isagu si weyn uga soo horjeestay, halka maamulaha guud ahna ninka milkiyadiisu leh ee Sheekh Naasir Al Khaliifi uu isaguna rigooradaasi uu ku tilmaamay in mar waliba iyagu xaggooda ay u fududahay maamulku in rigooro laga dhigo, laakiin markay iyagu ay leeyihiin marna aysan taasi dhicin. UEFA ayaa waxay sheegtay in dhammaan wixii garoonka ka dhacay ay ahaayeen mid saxa, islamarkaana rigooradaasi ay tahay mid wadadii saxda ahayd loo maray. Xidiga caanka ee Manchester City u ciyaara Sergio Aguero ayaa isagu loo doortay laacibka ugu fiican bisha Premier League ee bishii Februaayo tagtay. Aguero ayaa isagoo laacibkan kaga guuleystay xidiga dhowra, islamarkaana waxaa u tartamaya Virgil van Dijk oo Liverpool u ciyaara iyo weliba Sadio Mane oo isla kooxdaasi u ciyaara, labada xidig ee Manchester Paul Pogba iyo Shaw, iyo laacibka reer Burnley Ashley Barnes, iyo sidoo kale ninka Newcastle u ciyaara Sean Longstaff. Ha ka tegin Wilfried Zaha oo isagu matala kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidiga reer Argentina afartii kulan ee ugu dambeeyay Sky Blues uu u matalay waxa uu ka dhaliyey laba kulan oo hat-trick ah kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kadibna Chelsea, iyadoo hal gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Aguero ayaa sidaasi ku dhaliyay toddoba gool, waxaana uu mutay xidigan caanka in la siiyo abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha Febraayo. Sidoo kale tababarihiisa ninka lagu magacaabo filosoofka kubadda cagta Pep Guardiola ayaa Sky Blues isaguna afartii kulan ugu dambeeyay guulo ka gaaray Arsenal, Everton, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Ham. Nadiga kubadda cagta ee City tababaraheeda Pep Guardiola ayaa sidoo kale isaguna loo caleema saaray abaalmarinta bisha Premier League bishii February ee tagtay, haddii wiilkiisu isagu la siiyey laacibka ugu fiican horyaalka. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa bisha afar kulan ka tallaabsatay horyaalka wadankaasi.
Arsenal, Everton, Chelsea iyo West Ham ayay dhaaftay, waxaana sidaas uu ku geeyay kooxda kubadda cagta ee City filosoofka kubadda cagta. Ninkan ayaa guuleystay dhammaan kulamadii u ciyaaray horyaalka wadankaasi Premier League. Bishii Februaayo saddex gool ayuu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee City. Kooxda Arsenal Everton 2-0 ayay kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea lix gool ayay shabaqa ugu shubeen, halka West Hamna gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. Pep Guardiola ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester ninka layliya ee Solskjaer isagu kaga adkaaday abaalmarintan. Sidoo kale Unai Emery uu isaguna kaga guuleystay. Sergio Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu waxaa la sheegay in kulan aan caadi ahayn uu la yeeshay qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Malaki markii iyagu soo macsalaameeyeen koobka UEFA Champions League, markaa oo iyagu guuldaro xanuun badan kala kulmeen adiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Idaacadda Kube ee wadankaasi Spain ayaa ku waramaysa in Ramos uu isagu ka dalbaday laacibiintu inay garab istaagaan tababarahooda Santiago Solari, islamarkaana si weyn u ixtiraamaan hogaamiyaha kooxda kubadda cagta. Merengue ayaa isagu wuxuu sheegay inay lasii shaqeyn doonaan, islamarkaana ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka ay ku dadaalaan xidiguhu inay ixtiraamaan. Ninkan lagu magacaabo Santiago Solari ayaa la sheegaya xiliyadii ugu dambeeyay xilka laga qaadi doono, iyadoo sidoo kale Sergio Ramos uu si weyn u dhaliilay ninka caanka ee Isco, kaasoo isagu ka tagay ciyaarta islamarkaana aan raacin baska xidigaha ee ka baxay garoonka Santiago Bernabeu ciyaartii Ajax. Isco ayaa qaladkaasi ictiraafay, isagoo sheegay inuu si weyn uga caraysnaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki Santiago Solari, wuxuuna Ramos ka dalbaday in mas'aladu aysan ka dhigin islamarkaana diradiisu ay lumin. Real Madrid ayaa laga adkaaday, islamarkaana kooxda kubadda cagta Ajax ayaa garaacday kana gudubtay wareega xiga. 4 gool iyo gool ay uga adkaatay guuldaro xanuun badnayd, iyadoo la ogyahay sidoo kale Barcelona in laba kulan iyaduna ay ka adkaatay oo horyaalka iyo weliba koobka boqorka ahaa. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa soo saaray shaxdii ugu fiicneed iyo weliba xidigii ugu fiicnaa toddobaadka UEFA Champions League, kuwaasoo laga ciyaaray afar kulan oo aada u xiisa badnayd toddobaadkan oo lagu tilmaamo toddobaadkii mucjisooyinka, markii kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG tartanka laga reebay, iyadoona uu ahaa tartanku mid aada u xiisa badnaa. Real Madrid ayaa Ajax Amsterdam 4 gool iyo gool uga adkaatay, iyadoo la ogyahay in garoonka banaankeeda ah ee Ajax Johan Cruyff Arena 2 gool iyo gool hore ugu soo adkaatay, halka PSG iyaduna Man United ay kusoo xasuuqday 2-0. Laakiin ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee United ay iyadu waxay awooday 3 gool iyo gool inay guuldaradaasi kaga soo laabato, halka Ajaxna 4 gool iyo gool ay kaga soo laabatay. Shaxda ugu fiicneed ayaa lasoo saaray. Goosha waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Hugo Lloris oo isagu Borussia Dortmund kula guuleystay kooxdiisa gool iyo waxbana kaga adkaatay. Sidaasay wadarta 4-0 kaga gudbeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Tottenham wajahday. Alderweireld, Vertonghen iyo weliba Alex oo ka kala socda Tottenham iyo weliba Porto ayaa gadaal ama difaaca la istaajiyey. Aurier iyo weliba Bernard ayaa qadka dhexe lagu xoojiyey. Hakim Ziyech iyo weliba Son oo iyagoo Ajax ka kala socda ayaa sidoo kale qadka dhexe joogay. Banega, Lukaku iyo weliba Tadic oo iyagu Porto, Man United iyo weliba Ajax ka socda ayaa weerarka loo doortay. Sidoo kale xidiga ugu fiicnaa waxaa loo doortay Tadic oo isagu helay 12 cod. Kooxda kubadda cagta ee Man United ninka weerarka uga ciyaaray Lukakuna 10 ayuu helay, halka Marega 9 uu helay. 7 7 Xakiim iyo weliba xidiga Son ayaa helay. Bernard ayaa sidoo kale 7 helay, laakiin uma ay shaaficin oo kooxdiisu waa laga reebay tartanka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu shirkiisa jaraa'id ee kulanka adag ee Arsenal ay ku wajahayaan toddobaadkan horyaalka wadankaasi Ingiriiska wuxuu kaga hadlay wax badan oo ku saabsan dhaawacyadii xidigihiisu ay qabeen iyo weliba xidiga usoo laabtay. Solskjaer oo isagu la hadlaya BBC International ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xaalada kooxda iyo weliba wuxuu sheegay in Eric Bailly xaaladiisu ay tahay mid aan xumayn, islamarkaana bedelkii la bedelay uu ahaa mid taatiko. Martial ayuu sheegay inuu diyaar yahay. Sidoo kale Herrera, Matic ayuu sheegay kulanku inay qeyb ka yihiin. Sidoo kale Pogbana hore diyaar ayuu u ahaa ayuu sheegay. Ninka reer Norway ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in tababarku si wanaagsan ay u qaateen, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya isaga uu leeyahay. Go-aanka Arsenal inta aan la gaarin ayaan go-aanada inta badanba qaadanaa, sidaas daraadeed waanu eegi doonaa, waxaanu fursad siin doonaa sida xidigaha ay u kala wanaagsan yihiin, iyadoona cid kasta oo noo suuragala heli doonta fursadeeda iyo weliba awoodeeda jir ahaaneed ayay ku xidhnaan doonta ayuu tilmaamay. Wuxuu tilmaamay in kulanka Paris Saint Germain uu ahaa mid aad iyo aad u adkaa, gaar ahaan jir ahaan. Wuxuu sheegay in kulanka adag ee Arsenal iyaduna uu noqon doono mid aad iyo aad u adag, islamarkaana Kulankaasi uu yahay mid aan la fududaysan karin. Wuxuu sheegay in xidigo badan ay haystaan, islamarkaana xaaladu haatan ay ku dadaalayaan sidii ay u caawin lahaayeen, islamarkaana xidigaha ka dhaawacan lagu dadaali lahaa inay dib usoo laabtaan. Wuxuu sheegay xidigaha caanka ee Fred iyo weliba Andreas mar waliba inay yihiin kuwa fursad sugayaala, islamarkaana markasta oo fursad timaado iyagu ay heli doonaan. Matic iyo Pogba iyo Herrera ayuu sheegay xidigaha koowaad inay yihiin, islamarkaana ay mar waliba iyagu kusoo bilaaban doonaan. Wuxuu sheegay xidigaha haatan ka maqan in uu rajeynayo inay mar kale dib usoo laabtaan oo ay kooxdu la midoobaan. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Andrea Henrique, oo isagoo ka hadlay wax badan oo ku saabsan hadaleyntii ka dhalatay Rabiot la sheegay in isagu uu ku dabaaldegay markii kooxdiisa PSG laga reebay koobka UEFA Champions League, markaas oo ay ku baxday gacanta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibka qadka dhexe Paris Saint Germain ayaa kasoo muuqday muuqaal uu isagu kula dabaaldegayo mid kamid a saaxiibadiisa isagoo ku sugnaa goob lagu caweeyo, waxaana waqtigaasi ay ahayd waqti kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay murugeysnayd, markaasoo 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Manchester ay ku reebtay. Ninkan ayaa Mundo Deportivo hadal uu siiyey waxa uu u sheegay in mowqifkaasi uu yahay mid aan xirfad lahayn ama laacib aan xirfad lahayn sida Rabiot oo kale uu ku dhaqmo inay tahay mid aan marna la aqbali karin, islamarkaana uu ixtiraami waayo kooxdiisa iyo weliba jamaahiirtiisa. Ninkan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Rabiot uu qeyb ka yahay ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2019-ka, sidaasna ay mudan tahay inuu xasuusnaado. Rabiot ayaa kooxda ka gadooday, cilaaqada kala dhexeysa maamulkana waxay tahay mid aad iyo aad u xun, iyadoo lagu ciqaabay xitaa qolka labiska inuu soo geli karin inta ka hartay 6da bilood ee tartanka ee isagu kula jiro kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, Carlo Ancelotti, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankii mucjisada ah ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee kaga adkaatay kooxda Paris Saint Germain ee reer Faransa, taasoo laga saaray kooxda PSG horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League gacanta Shayaatiinul Xumar. Naadiga kubadda cagta ee PSG iyo xidigaheedu iyo weliba cushaaqdeeduba ayaa habeen madow ku qaatay fiidnimadii Arbacada ahayd UEFA Champions League, markaasuu 3 gool iyo gool looga adkaaday garoonka Xadiiqatul Umaraa, islamarkaana laga ciribtiray tartanka horyaalka Yurub si ay koobkan degdeg ugu macsalaameeyaan. 59 jirkan ayaa waxauu ka hadlay kooxda caasimada wadankaasi Faranse ka dhisan, isagoo Sky Sport Talyaaniga la hadlaya ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ka yiri kabixitaankii Paris Saint Germain koobka UEFA Champions League inuu yahay mid mucjiso ah gacanta kooxda Shayatiin Alxumur. Waxa uu yidhi: "Haddii aan ahaan lahaa mid fadhiya kaydka kooxda kubadda cagta PSG halkaasi, ma garan karo waxaan sameeyo. Laga yaabay inaan baxo islamarkaana aan koro buundada ama kubriga ugu dhow, halkaasina aan iska soo tuuro." Waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhda koox 2 gool iyo 0 kusoo badisay banaanka in Champions League laga reebo oo saddex gool lagu bedelo. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa maanta laga sugayay bayaan rasmi inay soo saarto, islamarkaana xilka ay uga qaado ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo layliya ee Santiago Solari. Marca Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Florentino Perez uu isagoo go-aanka uu qaatay uu la sugayo ilaa iyo maalmaha soo aadan, ugu dambeyn maalnimada Isniinta. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in Santiago Solari la sugayo ilaa iyo kulanka Axadda, iyadoona kadib marka uu soo gabagaboobo ciyaarta Valladolid ay la ciyaari doonaan kadib ay noqon doonto mid xilka laga qaado ugu dambeyn maalnimada Isniinta, sida jirada Marca ay ku waramayso. Perez ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka cabsi qabo inuu ku degdego go-aanka, balse waxaa la sheegay ilaa iyo Isniinta inuu noqon doono mid uu ku fakaro islamarkaana uu magacaabo tababaro cusub. Jose Mourinho ayay jiradu tilmaamaysaa inuu noqon doono tababaraha xiga ee leylin doona kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan ayaa hore usoo leeliya sanadihii 2010 ilaa iyo 2013, wuxuuna u leeyahay khibrad naadiga kubadda cagta Malaki inta uusan u laaban naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.